Gobolka Mudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan ku wargelinaynaa. Runtii deegaanka gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug waa nabad iyo amni, insha Allahu tacaalaa. Wax dhibaato ah oo ka jiraa ma jiraan. Wax qalqalida iyo qulqulatooyina iyo dhibaato meeshaas taagan iyo wax maaragtay dhibahoo ka jirta iyo colaad ka jirta midna kama jirto. Waxaan aad iyo aad uga soo hor jeednaa wararka maaragtay been abuurka ah ayaan cambaaraynaynaa, oo dhinacaan haddii Alla yidhaahdo dhinacyadu isla dhex marayaan baraha bulshada baryaha kan gobolkan Mudug xasarad lagu gelinayo oo dhibaatada looga abuurayo. Waxaan caddaynaynaa haddii aan nahay mas-uuliyiintii, salaadiintii, boqorradii, waxgaradkii, cuqaladii gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug.
In marka dadka walaalka ah oo ku wada nool gobolka kan dareenka halkan ka jira aan la wadaagno ayaan meesha tan iskugu nimid. Waxaanan ka soo jeedinaynaa inaan adkayno nabadgelyada iyo xasilnoonida ka jirta gobolka kan oo maantay meel lagu naalloon karo joogta, meel dheerna laga keenay. Ilaahayna aan uga mahad celinayno meesha ay maanta marayso, inaan ka wada fara buuxsanno nabaddaas oo ku fara adaygno oo cid kasta oo carqalad iyo dhibaato gelinaysa aan si wada jira uga soo wada horjeesanno ayaan halka kan iskugu nimid. Taasaan rabnaa inaan walaalaha kaleetana la wadaagno. Waxaan cambaaraynaynaa dadka wax magaratada ah oo dadka bulshada dareenka xun ku abuurahaya oo nabadda khalqalgelinahaya. Si toos ayaan u cambaaraynaynaa, waxaana ugu baaqaynaa inay joojiyaan waxyaabaha nabadda wax u dhibahaya, inay joojiyaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan kaleeto aan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug inay nala ilaaliyaan gobolkan xasiloonidiisa iyo wada noolaanshaha dadka ku nool iyo wanaaggiisa oo ay runtii muhiim.
Hadalladii been abuurka ahaa oo dadka lagu qalqalgelinahayey, lagu suurad xumaynahayey gobolka, aad iyo aad baan arrintaas una cambaaraynaynaa una beeninaynaa. Wax ka jirana male, waa sidii ay walaalahay sheegeen. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, Mudug hal qol weeye, qolkan aan ku jirno weeye. Marka nin isagu ku badbaadayaa inta dab ku dhajiyo oo inta kale ay ku soconaysaa ma jidho. In la wada ilaashado, la wada waardiyeeyo, laga wada taxadaro weeye hadafka iyo isku imaanshaha fadhigan quruxda badan oo ay odayaashu isugu yimaadeen. Annagu qolo gaara iyo degmo gaara oo aan eedaynayna male. Waxaan eedaynaynaa ciddii hadalkaas been abuurka ah oo suurad xumaynta ah suuqa gelisay, idaacadaha keentay. Waxaan leenahay waa been haddaan nahay reer Galmudug.
Meelaha lalahaa waxaa jira, waxaan ayada weeye, waxaan ugu istaagnay annaga dhankayaga haddaan nahay Galmudug, nabad baa ka jirta. Walaalaha nala deganna waxaan jecelnahay nabad inaan ku wada noolaano. Walaalayaal, annaga haddaan nahay reer Galmudug Gaalkacyo, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Adinkuna waa ogahay inaad rabtaan. Marka yaa nala ka faa'iidaysan, nabadda yaga aan ilaashanno. Wax kaleeto oo meeshaan ka jiraa ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa oo aan hadalkaygii cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay, nabad baa naasna nooga leh. Annagu nabad haddaan nahay reer Galmudug, Gaalkacyo Galmudug, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Qolo naga turjumaysa oo annaga maaragtayna ma jirto. Adinkana sidoo kaleetaan idinka rajaynaynaa. Waxay ahayd runtii inaan annagoo wada jir ah inaan baaqaan wada jeedno, laakiin nasiib dar may dhicin.
Hadalkii ay sheegeen oo ahaa in aan dhinaca Galmudug aan wax colaada ka jirin, wax dhibana ka soo socon, walaalaha reer Puntlandna uusan uga imaanin, insha Allahu ayaan rajaynaynaa. Waxaan beeninaynaa runtii wararka lasla dhex maray oo baraha bulshada la geeyey inaysan waxba ka jirin baan beeninaynaa, annagoo ah dhaqanka beesha Galmudug ee koonfurta ee Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan rajaynaynaa ama filaynaa isimada iyo waxgaradka iyo guddiga nabadda ee reer Puntland inay ayaguna ay nooga taxadar badan yihiin. Nabaddan waqti dheer baa loo soo maray.
Muddo dheer ayaa haddii la dalkan iyo deegaanka colaada ka jirtay. Maanta ilaa 8 sano, 9 sano ayaa nabad lagu wada jooga oo la wada ilaalinahayay. Meel dheer baa laga keenay. Waxaan rajaynaynaa dhaqanka ama madaxda reer Puntland ee gobolka Mudug oo u horreeya islaamka, imaamada, waxgaradka, isimada, dhammaan nabadoonnada, guddigii nabadda, in ay u istaagaan soo celinta khalqalgelinta lagu sameeyey asbuucan lasoo dhaafay gobolka magaalada ka jirta. Waxaan rajaynaynaa inaad ka shaqaynayseen, annaguna dhinacayaa ka shaqaynaynay. Shir jaraa'idna maanta waxaan ku qabanaynaa dhinacaan inaan waxba ka jirin oo nabadgelyo ay ka jirto, oo haddii la idinkii leeyahay raggii hore walaalahay ay isku waafaqsannahay intay sheegeen. Sidoo kale waxaan rabnaa si deg dega in guddigii nabadda isugu yimaado sida uga baxdo qashqashaadda magaalada ama deegaanka lagu sameeyey ama baraha bulshada la geliyey, in si deg dega lasugu yimaado. Intaasna waa codsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Iyo waxgaradka halkaa kusoo xaadiray dantaan isugu yimid, idinkuna walaalayaal waa mahadsantihiin. Sidii loo sheegay, waxaan u fadhinaa oo shirkaan aan ku qabanaynaa waa xasilinta iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Walaalaha iyo gobolka Mudug jooga, dhan kasta ha jooga, ama Puntland ha ahaadeen ama Galmudug ha ahaadeen, shacabweynaha gobolka Mudug wuxuu og yahay nabadda meeshii ay laga soo bilaabay. Waxay og yihiin dhibkii iyo xumaantii jirtay. Waxay og yihiin xasiloonida iyo maantay sida reer Mudug uu ku sugan yahay. Waxaan ka hor taagannahay oo aanu ka hortegaynaa in waxaan aan ognahay oo aan soo marnay aan dib ugu laabanno. Shacabweynahana waa uga digaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa shacabka gobolka Mudug marka u horreysa inay isdejiyaan. Wararka badan oo suuqa la geliyey oo baraha bulshada lagu qorahayo oo aysan jirin haba yaraatee wax ka jira, col ishor fadhiya iyo col gobolka Mudug barigiisa ama reer Galmudug ka soo socda uusan jirin. Waxaan leenahay warkaasi waa war been abuurah oo la dhoodhoobay, waxbana aysan ka jirin, oo shacabka qalqal geliyey. Shacabka marka hore waxaan u baaqnay isdejiyaan, ma jiro col.
Mar kale waxaan rabnaa inaan dhammaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan shacabka iyo maamulada Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka dhammaan. Waxaa odayaasha gobolka Mudug ee halkan jooga maantay ay soo saareen war murtiyeed ama baaq. Marka taariikhda oo 28-ka bisha Luulyo, maya, taariikhda oo ah 28-ka bisha Luulyo 2026, ujeeddo ilaalinta nabadda gobolka Mudug iyo cambaarayn wararka colaadda iyo been abuurka ah. Annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ee Galmudug, waxaan shirkan jaraa'id ee deg dega ah ku qabannay magaalada Gaalkacyo si aan baaq uga soo saarno xaaladda gobolka iyo wararka baryahan dambe ku faafay warbaahinta. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u caddaynaynaa, gaar ahaan bulshada gobolka Mudug, in nabadda maanta ka jirta gobolka Mudug ay tahay mid ka timid dadaal badan oo waqti dheer la geliyey, dadaal dheer oo waqti la geliyey. Nabadda maanta nabadda lagu naaloonayo waa miro dhab ah oo ka dhashay tanaasul, garasho dheer, go'aan geesinimo ah oo ay gaareen waxgaradka iyo bulshada labada dhinac ee gobolka Mudug. Waxaan si dhab ah u caddaynaynaa in dhammaan wararka iyo sheegashooyinka lagu baahiyey warbaahinta laguna marin habaabinayo bulshada gobolka Mudug oo la xiriira kicinta iyo horinta colaadaha ay yihiin wax aan sal iyo raad lahayn. Annagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka, waxaan bulshada u caddaynaynaa inaan marnaba oggolaanaynin, soo dhoweynaynin in deegaankeenna ama dhinaceenna laga abaabulo wax colaad ah oo ka dhan ah darisnimada iyo ammaanka iyo nabadda gobolka Mudug. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Galmudug iyo Puntland in ay si wada jira u ilaaliyaan nabadda maanta la haysto ee ka jirta gobolka Mudug. Sidoo kale gobolka Mudug laga ilaaliyo faragelin kasta oo siyaasadeed oo dhaawac ka ah xasilloonida amniga. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa In guddiyadii odayaasha labada dhinac u qaabilsanaa nabadda gobolka Mudug si deg deg ah u kulmaan. Waxaan dhammaan bulshada reer Mudug, gaar ahaan dhallinyarada, shacabka, warbaahinta ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo kicin kara colaadda. Nabadda Mudug waa ammaano inoo wada dhaxaysa, waxaana u taagannahay ilaalinteeda iyadoo aan la eegin daafurka siyaasadeed. Mar kale waxaan leenahay, nabadaa naas la nuuga leh. Nabaddu ha guulaysato, nabaddu ha guulaysato, nabaddu ha guulaysato. Colaadda cagta hoosteeda Allah ka dhigo. Dadkan waa dad walaalaha oo dariseeye, bogooda iyo qalbigooda burcad Allah isku mariyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maamulada iyo shacabka waxaan ka codsanaynaa sidii shalay ay nabadda ugu taagnaayeen, maantana inay nabad.